Inaan uga jeedaba macdabadeeda mar lagu qabanaya.
Waa lagu qabtay dab meel kasta waa lagu qabtay, laakiin dadku waxay moodayaan inay waxaanay been tahay. Adaana carruurta helay, soo maaha? Feerska adiga carruurta helay oo kasoo saaray xashiishka la sheegayo.
Walaa xawla walaa quwata. Amaal walaalo, carab qoyan baan ku hadlaya, adna been ku sheegmay, qof islaamina gelish ilmaha yara ma figeynaya hadda may fahantin.
Waa ku fahmay.
Walaa xawla walaa quwati. Inaad ii timaadaa fiican oo meeshaa kasoo qadiya, meesha ka yimaadeen aad aragtid.
Maya, waan ku
Ilaahay weyne waaxidka ah. Waxaad la soo hadashaa khadradda inantay habareerta u tahay Caasha, inantaasi maxay samaynaysa dheh iyo maxaa didid ka dhacayay.
Waaya.
Dumarkii jaarkoo dhan baa kula soo hadalsiin karaa.
Waaya.
Hadda may fahantin, markhaatiga iyo furo hadda may fahantin.
Anigu waan ku fahmay, anigu waan ku fahmay, naadeeray Seynab, waan ku fahmay walaalay. Adaa meesha kasoo baxay cajalada.
Iyaduna way ogta, waa loo tagay oo dadkoo dhan baa ku yidhi gabadha afkaaga aniga afkeeda kelmada kama soo baxaysa, naagtii adeegsatay moogta.
Naagta kale Xalimada arida kuwa adeega dadka caaysa waa ta Xalimada la.
Afkeeda kelmad kama soo baxaysa, because gabdhahida u tago waxay ku yidhahdeen inantaa waa inaad guriga ugu tagto, dahab saas loo geeyo istaahisha. Way og tahay naagta kale istaahishay. Aniga kelmadda lagu haysta ma taqaanaa? Kelmadda aan leeyahay kabash bay maaka soo dee waa true, ma been baan sheegayay?
Ma xashiish baad kasoo saartay? Xashiish oo meesha lagu daadiyo suma furaashadii iyo kuraasida iyo
Walaal, xashiish meeshu maaha, amaani.
Hee.
Waa gurigooda markay ka yimaadaan luuq baa jira. Luuqa markuu jiro waxa weeyaan luuqa waxay dadku iskaga tuurtuureen luuqooda in badan baa laga soo socday, waa petrol stationaha. Petrol stationku markuu dhammaado, petrol stationka koonihiisa ayaa dad waxay dhigdhigeen furaashi iyo kuraas iyo waxaa. Anigu ka gacanta ka soo qotay nin gaalaa la dul taagan markaa iyo nin Soomaaliya, ka Soomaaliga ugu baqdayba.
Uu carar kaasna yuu haysnaa. Waay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi beekasran two oo sigiska kasoo horjeeda meesha waan soo sawiri karaa. Markaasaan ilmihii oo qaawan oo sidaa loo hayo, markaas inta sibada u soo booday ayaa loo lalay oo labadaba qaataan gurigayga geeye. Markaan gurigayga geeyey baa cidi u soo baa cidi soo buuna weli.
Oo carruurta intaad qaadad gurigaa geysay?
Gurigaygaan geeyay.
Oo haddaa askarta gaariga askarta usoo galeen yaa kasoo saaray?
Askarta waa mar dambe. Askarta dadkiina waxay ku yidhaahdeen badi sabta naagtu badi sabtay kasoo cararto, ilmaha way la baxsatay hadda may.
Ha, si fiican baan ku fahmay.
Ninkii cadaanka habaa boolis u yeeray. Booliskii meelaan garow garan waayey. Waxaa la dalbaday marka ayadii baa gurigayga hortimi. Ayadii markaan arkay baa daaqada garaaca, waxaan ku anaa ilmihii haya ilaa waan baqanaya. Marka dumarkii weydiinaya, anigu waan baqday, maxaa samayn karaa? Waan geeri gareeyey.
Ma ay baa lagu dalbadayba?
Naasuta Samiiriya jooga, inantana harhaar listagaya wayba joogan. Aybaaba la keenay meesha dumarka. Allah, meesha ma wax yar baa u haysataa. Anigu laagta Ilaahay baa ku samra, Ilaahay ma aragta ayaa ku samra. Waxa weyn godob bay iga gashay, naag bay ii soo karaysatay, anigu ilmaheedii u badbaadiyey. 3 saacadood bay ka hadlay ka badan, 12-kii, 3dii galabnimona waxaan geynay dukaankaan ugu geynay, cid walba arkaysa, labadii iyo barkii saddexdii bay udhexaysay.
Marka war.
Oo inanta munadeeda cilaanka marisaan baabuurkeeda raaco, baabuurku socdaa ka daadegay.
Hadda waxaasoo dhan waa la dafiray, waxaasoo dhan waa lagu dafiray, waxaasoo dhan aad samaysay oo darta Ilaahay aad u samaysay oo life aad tahay oo kamaradii aad ku jirtid, adigu aad hadlaysaa tira qashin baan kasoo saaro, layidhi been baad samaysay. Waxaasoo dhan hadda waa la dafiray walaal. Waxaasoo dhan dadkii waxay isku raaceen xaqdarro, xaqdarro iyo qabyaalad baa la isku raacay. Waa very clear.
Horta dhegeyso amaane, midaan kuu sheego. Iyaga isa ummadii cajiradda daawatay, naag iska hadasho lasoo kiraysto la yaqaano 250 gebigeeda ku shaqaysto, iminka waa kala soo kiraystay halkan taagan, taa waxba igama gelin, ma fahamtid?
Ta la yidhahdo maxaa taas mata Xalimada la yidhahdaa?
Haa.
Haa, ta lasoo kiraysta waay. Subxaan Allah, bini aadam lasoo kiraysta ina arag fanaan.
Dadka iska caaysa 250 baa lagu kiraystaa gebigeedaba.
Waaya.
Anigu hor Ilaahay baan u badbaadiyey, beenna kama sheego, Ilaah baa igaga sarreeya.
Waa fadiixad sano qof dhan kiraysanayo.
3 saacadood bay ka hadlaysaa, ka badan baan u hayay.
Waaya.
Laakiin ti Ilaahayga weyne waaxidkaa ma aragta, waxba ka taagan tahay.
May.
Ilaahay baa naagtaa ku daayay, masiibay sugaysaa mid labadeed leeg Allaha siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la cararay oon gurigayga geliyey oon ummadda Ilaahay oo dhan u wada yeelay oon qarinayay oon qarinayo muddo badan aan hayay. 3 saacadood bay ka hadlaysaa oon boolan aan cidi ogaatiro dariiq laga qaadan lahaaye.
Abaal baad u samaysay, abaal baad u samaysay.
Abaal maxay ka ogtay nijaasta qabyaalada ku dhaqmaysay ee naagaa kiraysanaysa?
Adigana saasaa laguu galay, adigana magacaygi iyo sumcadaydii baa lasoo dhigo, Amaal baa sii sheergaraysaa laygu qabsaday. Adiguna waxaa Aniga waxba igama anigu waan ogayn waxba iga qaadayn, adigana waxba kaa
Aniga waxba kaama qaadayaan. Anigana horta anigana maxay iga qaadi naagta la leeyahay diyaanada ee 200 lagu kiraysta? Maxay iga qaadi kartaa? Meesha mabay joogin, manay samayn sheekadaana. Haddaan anigu doonaya inaan googoniyo carruurta 24 hours baan u kaga qaadi karaa.
Sax.
Rabish banki baan dowladda dhex geyn karaa, kamaradaani jirta meesha.
Askarta u tagto waa ka samaysay reference, soo maaha? Askarta waa u tagtay, soo maaha? Reference waad ka samaysatay inaad askarta way ku ogaan, soo maaha? Magacaaga way qoreen, soo maaha walaalo?
Isuga bayrinba hadalkayga maqashay iyo kuu sheegay walaalo. Walaalo, isa lay caayo ma arag.
U sheeg inanta la hadala baay.
Maasha Allah. Walaalo, calaykum asalaam. Magaca walaal macaan? Amaal baa kula hadlaysa, Amaalkeed.
Shamsa la yidhaha, Shamse Xasan.
Aad baan kuu salaamay. Haye walaalo.
Gabadhan aqoon uma lihi, laakiin walaashay markii la dhahaa Harlesden degan.
Haye.
Ii sheegtay, ugu tiri gabadhan waa gabadha ciyaalka wata, iyagoo Pampers wata, dharka u gurisay, gurigeeda gelisay.
Maasha Allah.
Oo caawisoo 2 saacadood iyo ka badan haysay.
Haye.
Marka muxuu ay sheeg, dad waxay dhahaan inay u raacato ma ahan.
Sax.
Inay dhahdo waa Ilaahay, wuxuu Ilaah ujeedo waxay samaysay, Ilaahayna khayrna ka siinaya. Marka dad waxay dhaheen waa la dhahay, waa sina iska dhaafta, alxamdulilah ha dhahdo. Dadkaasna ilmeheed way u badbaadiyay, inay abaal u geystaan, waa mahadsantahay dhahaan, waa ma xaq ma laha. Waxaa laga yaabaa xitaa walaal inuu isku jiraayo. Ha, okay.
Anigana Shamsaay, anigana beenta laga sameey waad aragta.
Sax sax.
Shamsaay.
Macallin inteeda qoraalka ku qortay Yurub waxaana ka dhaco waxa weyn inaa intaas la sheekh la gaarsiiye ma ahayn.
Ha, may waa May, meesha waa ogahay walaalo muslimiin aan nahay, laakiin meesha way qabyaalaysay gabadhu, way is wada raaceen maxaad waa qabyaalad cadaan, laakiin Amaal qabyaalad ka qaadi mayso.
Dad muslim, dad walaala. Waa faham, waa
Wax Yurub baan ka joogaa qabyaalad, laakiin dad Markaa dadkan dadka soo kiraysanaya ee inantii kale carruurtii ayada loo dalbaday xitaa aflagaadeeyey.
Saasaan beenay.
Labadeediba noqona laba reer waqooyi. Hadday noqoto sheekadu qabyaaladna waaba ceeb in la dhahdo reer waqooyi iyo reer koonfureed baan inaan dumarku waxaas ku hadlaa ma fiicno, waa ceeb, laakiin iyagu kay isticmaaleen.
Soomaalida muslimiintana Ilaah ku jira, Ilaahayna ajirkaa siinaya insha Allah. Walaakin wuxuu qof ku dhahay oo qof waxba aan garanay daciif aan ha ku xanaaqin.
Nacam.
Ilaahay talada saaro, waxa u qabatayna iyo Soomaalida waxay u qabatayna kama saarna, waa la wada ogyahay, waa wada ognahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ku hara qofka qabiil iyo waxa u sameeyana dee maanta maalin ahaynay bixinaya insha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Ana gabadha hadda aqoon uma lahayn, markay dhahday saanaan sameeyey iyo walaashay erigay dhahda igu soo dhacay.
Maasha Allah.
Aqoon uma lihi, walaashay telefoon igu tiri waa gabadha caabisayna waan kasaa, gabadha ilmaha ka dhumeyna waan wadeeb waan wada kasaa, laakiin gabadha inay 2 saacadood ay haysay ee biyaha gurigeeda gelisay, dhar uu soo gelisay, walaashay ii sheegtay oo Ilaahay rasuuliga ogyahay wallah.
Allah yaciisaka walaal Shamsa, waa mahadsanta walaal macaani, jazaaka Allah khayr.
Walaashay raali noo isdejiyo, wana shaytaanka idinka faa'iidaysane.
Maya, shaydaan ma meesha waxbaa anigu waxaan qof wariyaa dadkana caawiya, laakiin markay sheekadu dhaafta xadkaygii laygu xadgudbo oo waddankana aanu joogno waxba la turjumi karo, qofku inuu isdifaaca wax ka wanaagsan ma jirto. Difaaca axsan waa wasiilada qura. Yurub baan joogna, ma joogno meelaha laisku gubay, laisku qarxinay, bamka laisku madax laisku geliyay bamka. We are not there, we are UK baan joogna. Marka waa ceeb inay gabadhaasi abaalka gabadhan u samaysay inay Inay qacmaha ka dhunkatay ahayd taaba carruur.
Maasantahay inay dhahdo. Ilaahay ka helaysaa.
Gabadh kaloo xaasidada hadday ahaan lahayd, wallaahi askartay u gelad kitaab jaamaca, laakiin reer waqooyi qalbigooda xaadhan.
Ah, wallahi sax, wallahi sax, wallahi been maa guryaha intay ku raadisay. Wallahi walaashay deganaa lisana lix cunug haysata, way taqaanaa haddaan u tilmaamay aa ii sheegtay. Wallaahi adduunya aakhirana kala badana baa iska daa, waa la dhahay, waa la dadka isku maskax maa isku
Subxaan Allah. Isku maya, naagtan la soo kiraystay, naagtan la soo
tahay oo maasha Allah publicada sharaf weyn ka leh, waxa weyn waxba oo arkin, Ilaahay talada saar, iskana daa.
Bes.
Khalaas, waxba usoo jawaab, waxba ha dhihin intaas.
Maya, anigu ma jawaabayo, anigu ma jawaabayo. Wax jawaab mar qura igu filanaan sii daaya, laakiin inantan kale imkan iyadana inantan kale 3da saacadood haysay ayada loo soo diray ee de haddii sheekadu qabyaalad noqoto, aniguna aan isku qabiil noqonay, Isaaq noqotay, mama sii baarbaarinaya kasii tahay Isaaqayna. Soomaalida waa wada walaa, laakiin dadku jir waa la isbartaa, moogta qabiil baa lagu noolyahay.
Marka hadda marka qabiil oo noqdo iyo magaciisa haddoo noqo xumaan way imaan.
Ha, inantana waa inan Isaaq oo carruurta qabatay, aniga waa anigaan arkaysid. Marka waa xaaladii kuwa is wada raaceen, way is wada raaceen, meel bay kasoo wada jeesteen. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Weliga qof shaydaanka israaci jireen maqli jiray munaafiqa.
Ayaga abaal loo geystay inay dhahaan ahayd gabadha waa mahadsantahay, ilaa khayr ha ku sii. Haddii bini aadan abaal leeyahay, hadduu muslim abaal leeyahay, haddii Soomaali abaal leedahay, gabadhan intay waa mahadsantahay ku dhahaan ahayd, wallahi hadday diin jirto ama walaaltinimo jira ama wanaag uu jiro.
Waayo walaalo, waad mahadsantay Shamsa walaalo, khayr Allah ku siiyo walaalo. Hayo walaalo, shukran walaalo.
Insha Allah, hay waayo walaalo, khayr Allah ku siiyo. Halo.
Waad maqlaysaa de xaqa waa maalin Isniina.
Maasha Allah, thank you walaalo, thank you walaalo, shukran.
Daacadi ma hogato, daacadi ma hogato walaalo. Daacaddu qofka daacadii ma jirto, si walbaa laisu bubuufiyo, laakiin waa xaaraam.
Ma goobaha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan ku mahadsanaya inaad codkaagina maqlay, iyadoo gabadhaa kale dariiqa maraysayna markay codki ku dhacday iyo hadalkii maqashayna magaalo dhan baa sheekada oge in been lagaa abuuro.
Shay, anigu wax mid baan kuu sheegaya, waxaan oo dhanna kama xanaaqsanin. Naagtay soo kiraysataa la yaabana.
Subxaan Allah, binadi qofka la kara weligay waxaan maqli jiray fanaan baa lasoo kireeya, alaab baa lasoo kireystaa, laakiin qof baa lasoo kireeya caay oo Yurub jooga, taa askartaaba loo dhiibaya badda. Haddii qofkan dadka caaya le lacag baa lagu siinaya, qofkaas soo caay, hadhooyada koobaa laga siin. Iska caay sheekadu miyaa 200 maxay tartaa? Waa baatroole. Laa xawla walaa quwata. Saynabay, saasaa inoo ballan insha Allahu tacaala, saan kuu sheegay na samee.